Muhiimaddu waxa weeye, dhallinyaro, inaynu ogaanno deegaankeenna baahi weyn inuu u qabo dowladnimo. Dowladnimo waddo waxa u ah in dadka kani helaan hoggaan. Hoggaan sidii lagu heli lahaana waa inay doorashooyin qabanaa. Hoggaan awal waxay ahayd si doorasho dadbana ama magacaabid buu ku iman jiray, dhibaato badan baa lagala kulmay. Marka wahdada tan cusub oo ah doorasho qof iyo cod ah, waxaan aad ugu taageersannahay kow in dadkani hoggaan helaan. Hoggaanku waa dowladnimo, waa waxa weeye qofkii ina jihayn lahaa, qofkii adeeggeena inoo qaban lahaa, qofkii waxa weeye aynu wax fara badan kaga seexan lahayn oo ah mas-uuliyad aynu dareemayno, horumar ha noqdo, adeeg ha noqdo iyo siyaasadba ha noqoto. Qodobka labaad, waxaan rabnaa sida laga hadlay oo dadkii iga horreeyeyna ka hadleen, gobolkeennan dhibaato badan baa ka jirtay, meel la isku haysto, meel aan xuquuqdiisa waxa weeye inta badan shaki la geliyey ama la kala maroorsanayo, mashaariic fara badan in ayna ka maaragtay xanibantay. Mayn diidanahay mashaariic fara badan ka xanibantay. Hadda waxa ugu yar halka sii maro waxa weeye xafiiskii baarlamaanka loo dhisi lahaa ee hay'adaha UN ku dhisi lahaa, waxa la yidhi meesha tan meel khilaaf ka taagan yahay weeye, lama dhisi karo. Waxa weeye qof kale oo inaga ayna ka tirsanayn ayaa wuxuu odhanayaa meesha tan culaadh baan u haystaa. Culaadha ayna ka baxnay rabnaa. Waxaan rabnaa inaynu ra'yigeenna iyo khiyaarkeenna iyo doonideenna aynu muujinno, inagu aynu midowno oo aynu noqonno dad isku xidhan. Taasna waxay ku iman kartaa waa maxay? Laba qodob bay qura ku iman kartaa. Waxa weeye inay ka go'an tahay kow iyo inaan u shaqayno. War waa inayna ka go'naataa, dhalinyaro iyo aqoon-yahanow, mayna ka go'an tahay inay dhibkeen ku jirnay ka baxno? Haddayna ka go'an tahay, wayna u shaqaynaa kow. Taasna waxa weeye shaqaduna waa ololahan iyo abaabulkan ay wadno. Kulankana ka mid ah. Kulanka micnihiisu waxa weeye in nin walba uu ku dhiiriyo deegaankiisii, dadkiisa, asxaabtiisa, ururada iyo guruubadu ka tirsan yahay in ay isdiiwaangelinta si fiican uga qayb galaan si aynu ku hirgasho waxa weeye doorashadu. Doorashadana muhiimaddeeda waxa weeye in aynu helo golayaashii deegaanka inoo qaban lahaa shaqadaas. Arrinkaa waa xoojinaynaa, cid kastoo ka shaqaysanana waa soo dhaweynaynaa, dowladdana waa ku taageersannahay, danteennaa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.